Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa magaalada Garacad ee gobolka Mudug xariga kaga jaray mashaariic horumarineed oo lagu horumarinayo kalluumeysatada deegaankaasi ku nool. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Siciid Qoslaaye.
55 qof kalluumaysataa oo 15 ka mid ay haween yihiin ayaa laba tababar oo lagu horumarinayo wax soo saarkooda waxaa laga furay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Puntland ay ku leedahay deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Tababarka koowaad waxaa loo qabanayay 15 haweena oo la barayay sida loo sameeyo shabaagta kalluunka, halka tababarka labaadna ay ka faa'iidaysanayeen 40 rag ah oo la barayay sida ugu habboon ee loo ilaaliyo tayada iyo fayadhowrka kalluunka. Furitaanka aqoon kororsiga kalluumaysatada Garacad waxaa goobjoog ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdikhaliif Maxamed Maxamuud, xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda ARC Puntland. Guddoomiyaha deegaanka Garacad iyo fidiyaha wasaaradda kalluumaysiga ee deegaankaasi ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay kor u qaadista xirfadda kalluumaysatada Garacad ku nool.
ARC hadda hay-addan mudday nagu soo laablaabanaysay, waxyaabo badan iyo mashaariic badan baanu qabananaa bayna yidhaahdeen, iyadii waanu ka suganaa. Wasaaradda kalluumaysigaana haddee mar hadday wuxuu arrintu kalluumaysi tahay deegaanka wakiil uga ah.
Fayadhowrka oo ragga ah iyo barista baalkii oo dumarka ah oo macallimiintooda diyaar yihiin baana la jooga. Ilahay idankiis waxyaalo badan inaan ka faa'iidaysanaa fiican. Anigu waxaan ka hadlaya waxaa ugu muhiimsan, dadkeennu waxay yaqaanaan mar kaliya waxbaa laydin tababaraya, waxbaa laydin baraya, in qofku intuu yimaado uu daqiiqad joogo uu yidhaahdo markuu isxaadiyo hadduu rabo ilin ka boodo.
Guddoomiyaha hay-adda ARC Puntland Master Raage ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ka hay-ad ahaan horumarinta xirfadda kalluumaysatada Puntland.
Anuu hadal ku dheeraan, maantii laba tababar baa la isugu imaaday. Tababar koowaad waxaa weeyaan tababar 15 dumar ah wasiir loo samayn doono. 15-kaa dumarkaa waxaa la bari doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, khibradda sida loo sameeyo shabakadaha noocyada kala duwan baa la bari doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Farxaan Cali Xaad ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay leeyihiin tababarada noocan oo kale ah.
Sida hadda madaxa ARC-da uu sharaxay, waa mashruuc dadka waxtar u leh. Waxtarkiisana waxaa ugu muhiimsan oo qayb ka mida saaka aynu ku haynaa lixdii qof ee fadhigan kii ka horreeyey lasoo tababaray inay saaka 40 qof ayagu dib u tababarhayaan. Asadka la hela ugu muhiimsan biniaadamkuu helo waa qof inta wax lasoo baray asagu dib u fuliyo shaqadii, ama asagu ha ku shaqaysta ama ummadii kale ha uga faa'iideeya. Sidoo kale sideedii qof ee loo soo tababaray matoorka iyo boodiga labadaba, mechanical iyo fiber glasska labadaba.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee Puntland Fu'aad Abshir Adeer ayaa bulshada reer Garacad kula dardaarmay inay si hufan uga faa'iidaystaan barnaamijkan.
Waxaad noogu tahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga kheyraadka dabiiciga iyo dhowrista deegaanka ee golaha wakiilada Puntland iyo guud ahaanba magaca golaha wakiilada ee dowladda Puntland inaan goobjoog ka ahaado oo kasoo qayb galo kulankan ama munaasabadan ka mid ah shaqooyinka ay wado wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dowladda Puntland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdikhaliif Maxamed Maxamuud oo si rasmiya tababarkan u furay muddada 15-ka cashaa kalluumaysatada Garacad u socon doona ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada kalluumaysatada ee deegaankan ku nool.
Runtii tababarkan waa tababar aada iyo aada muhiim u ah. Tababaro waxaan arki jiray anuu afkuun layska yidhaahdo ama waxyaaba yaraa lagu barto, laakiin tababarkani waa tababar ka muhiimsan kuwaan arki jiroo kale, waayo waa tababar Lagu baranayo sidii shabaagihii loo sameeyo, lagu baranayo sidii qalabkii kalluumaysiga doonyihii yaraa loo dayactiro loona sameeyo. Runtii waa.